Komishanka doorashooyinka Somaliland ee heer qaran ayaa saaka kala diray shaqaalihii iyo agabkii ka howlgeli lahaa in ka badan 200 oo goobood oo ka tirsan guud ahaanba gobolka Sanaag, waxaana ugu horeynba faahfaahin ka bixiyey mas-uuliyiinta komishanka.
Maanta waxaynu ku sugannahay xarunta White House-ka ee degmada Ceerigaabo. Guud ahaan waxaanu kala diray shaqaalihii, maxay tahay, gobolka oo dhan. Degmooyinka dhammaantood way wada baxeen. Waxaanu wada diray, maxay tahay, goobihii ay howlwadeennadu shaqada ka wadi lahaayeen ilaa ay ku sugnaan doonaan, maxay tahay, ilaa iyo markhibka. Sidaanu ku rajo weynahay ay gaadhi doonaan. Waxaanu, maxay tahay, u ducaynaynaa in Ilaahay nabadqab ku gaadhsiiyo, shaqadoodana ay ku qabsadaan si nabadgelya ku jirto.
Waxaan halkan ku soo gebagabeynaynaa maanta phase-kii ugu dambeeyey ee kala dirista ah.
Guud ahaan goobaha gobolka Sanaag waxay ka badan yihiin 200 oo goobood in ka badan. Waxaa ka howlgelaya ciidamo ku dhow 1000 oo goobaha ah iyo kuwa heeganka ah oo tirada in ka sii badana. Waxaa ka howlgelaya shaqaale aada u fara badan oo goobaha ka howlgelaya oo iyaguna kumanaan.
Dhinaca kalena, mas-uuliyiinta xisbiyada UCID iyo Kulmiye ee gobolka Sanaaga ayaa walaac ka muujiyey qaabka ay komishanku u wajaheen maamulka howlaha doorashooyinka ee gobolka Sanaaga, waxayna sidaasi ku sheegeen goor ay la soo xiriireen Saab TV, iyagoo si aan wax faahfaahin dheeraad ah aanaanu ka helin sababta keentay inay xilligan ay walaac xoogan ka muujiyaan qaabka uu komishanku u wajahay howlaha doorashooyinka. Hadalkan kasoo yeelay mas-uuliyiinta ayaa kusoo beegmaya xilli muddo koobani ka harsiisan tahay doorashadii. Si kastaba ha ahaatee, waxaa maalinta berrito ee fooda inagu soo haysa guud ahaanba gobolka Sanaag looga dareerayaa goobaha codbixinta ee guud ahaanba gobolka Sanaag. Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.